Gudoomiyaha Golaha Shacbiga Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey siyaaradda Sheekh Suufi. Mudanayaasha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamanka dalka oo ka dooday xuquuqda naafada qaranka. Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya oo abaalmarisay ganacsatada canshuur bixiyaasha. Banaanbaxyaal caraysan oo ku mudaaharaadaya dowladda Israel. Intaasi daawadaal waxay ahaayeen qodobada ugu waaweynaa warkeena habeennimo. Iminkana qodobadaasi oo faahfaahsan. Magaciiguna waa Ibraahim Aadan. Habeennimo Isniin ah, Talaadana ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha 9aad 2024-ka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa khudbad ka jeediyey siyaaradda Sheekh Suufi.
Salliga nabiga Allah nagu anfaco, ziyaarteena ha aqbalo. Hadalka waa kooban yahay, waqtigaa nagu yar, salaadii maqrabaa la jooga. Marka hore anigoo magaca Golaha Shacabka, magaca Soomaaliyeed, anigoo ku hadlay magacayga, waxaan salaan diiran anigoo magaca Golaha Shacabka soo gudbinaya, anigoo ku hadlaayo salaan ku saabsan dhammaan loo jeedinayo ahlu dariiqa iyo asaasiyaasheen, intii nool, intii dhimatay, ma aragtay, loonaga ducaynayo, laguna salaamaya soo gudbinaya. Runtii ahlu dariiqada islaamka ayagaa ku fadiyey wadanka Africa guud ahaan, gaar ahaan Soomaaliya. Waxaana soo gaarsiiyey culummadeen hore oo suufiyaalka ahaa oo dariiqada ahlu sunna aaminsanaa ayaa diintana soo gaarsiiyey. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa dhammaantood Jannatulfirdows, intii noolna Alla ha geeyo, intii dhimatayna macnay waxaan leenahay fadligoodii iyo maaragtay Ilaahay anigana dembigan ha ku dhaafo, kuwa gadaalkoodii diintii iyo raadkoodii sugayn Allah naga dhigo. Waxaan rabaa keliya inaan sheego ahlu sunna dariiqa shaki ku jirin oo toosan oo xaqiiqada ku salaysan ay ku fadhidaa. Waxaa la rabaa sida hadda akhyaarta iga horreysa ay sheegeen, dadka diinta ka been sheegahayo cid yaa ka din badan, yacni ka dulma badan qof baa diinta Ilaahay ka been sheegay. Diinta Ilaahay in been laga sheego, wixii Ilaahay xaarantanameeyey la xalaalaysto, waa lagu kufriya. Wixii Ilaahay xaaran waa yidhi qofkii xalaal ka dhigo, wixii Ilaahay xaarantanameeyey qofkii xalaalaysto. Dad arrimahaas banaystay, dadka xaqiiq ahaan ula dagaalami karo waa dadka xaqiiqa aaminsan, xaqiiqada aaminsan. Waxaad ogtihiin dadka ay ugu necab yihiin, ay ugu baqaan dadka ahlu suufiyada ay ugu necab yihiin. Inkastoo culmo dhan ay necab yihiin, culmada ay laayaan, haddana waxay ugu necab yihiin dadka ahlu dariiqada ah, suufiyada ay ugu necab yihiin. Maxay aaminsan yihiin? Beentooda oo xaqiiqada og yay ogaadeen, saas daraaddeed yay u leynayaan, yay ula dagaalamayaan. Markii iska hor yimaadaan waa arkeen meelihii maaragtay dagaaladaas maraga galayna wixii qabsadayna waa og yihiin. Qofka caqiidada ku socdo ma baqo xaqiiqdii, geerina kama baqo. Yacni baarlamaankan wuxuu ansixiyey hor dastuurkeen wuxuu waxa ku qoran waxa diinta islaamka waafaqsanayn waa waxba kama jiraan, laguma soo dari karo dastuurkeen, taasaa ku qoran. Mid labaad, dalka waxaa la go'aamiyey in lagu xukumo diinta islaamka. Walaalayaal, anagoo intaas dhan qabna, dadkana leh waa kufaar, waa kufaar hataa kuma dhahayaan, waa waxay leeyihiin murtadiin. Dadkana yidhi dadkaas dilkooda waa bannaan yahay xaqiiqdii, ajaraana laga hela xaqiiqdii. Walaalayaal, waxaan rabaa dadka suufiyada waxay dadka kalaga fadlo badan yihiin hal meel intaas ummad ah dadka ahlu dariiqada ahayn siday isugu keenaan dhibaato weyn ay umarayaan. Suufiyiintan waxay leeyihin mataqaanaa ziyaarta maal hiblaayo hal yimaada ay dhahayaan, qof baabuur loo diray ma jiro, qof lasoo qasbay ma jiro, meel la kala fadhiistana ma laha. Waa fadligooda ay ka mid tahay taas. Yaa waxaan rabnaa ahlu suufiya maanta meeshaan fadhiino, waxaan rabaa inaan ku dardaarmo culmo dhammaantiin, culummadii ahlu suufiyada qaar waa naga magayin, qaar waan ku joognaaye, aniga ayadaan ka tirsanahay ee ideega bulshada noo dheer maahina, ahlu dariiqadaan ka tirsanahay anugu xaqiiqdii. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dowladnimadeennii dhismaheedii hormuud inaad noqotaan, difaaca dalkana hormuud inaad noqotaan, argagixisa tartarkeed hormuud inaad noqotaan. Culmada taasaa idinka rabaa, ahlu sunna si khaasa. Walaalayaal, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Bisha mawluud sida la sheegay waa soo socotaa.
Dada waxay rabaan inay bisha mawluud barbuqaamaan, dadka ku daraan, wax kale ka aqriyaan. Waxaas oo dhan caqiido wareertayaa loola jeedaa. Marka walaalayaal, arrintaas waa iskala qayb qaadan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waqtiga igu yar waa idin maaragtay intaas ka dheeraan rabnay, warka dhan waa soo koobnay. Waa salaamantihiin, waa salaamantihiin. Ilaahay waxaan barinaynaa tawfiiq, nabad, walaal isjecel, dalkeennu xur ah, annaga oo maaragtay dalkeena meel laga shakinayn, argaxiso ku dhex jirin, oo ziyaar kasta sidaan rabnaan u gudanayno, taasa Ilaahay ka barinayna. Aad iyo aad u mahadsan.
Mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa akhrinta koowaad marsiiyey hindisa sharciyeedka ilaalinta xuquuqda naafada qaranka. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Mukhtaar Cabdilcasiis Timcadde.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo uu weheliyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare, Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, ayaa maanta gudoomiyey kalfadhiga shanaad kulankiisa 14aad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ajandaha kulanka maanta ayaa ahaa akhrinta koowaad ee hindisi sharciyeedka sharciga ilaalinta xuquuqda naafada qaranka, oo ay mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka hor keentay Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka ee xukuumadda Soomaaliya, si dadka baahiyaha gaarka qaba ay u helaan xuquuqdooda rasmiga ah. Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka ee xukuumadda Soomaaliya, Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka u faahfaahiyey sharciga ilaalinta xuquuqda naafada qaranka iyo muhiimadda uu leeyahay.
Sharciga ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed wuxuu damaanqaad siinayaa xaqiijinta in loo diyaariyo qorshayaal miisaaniyad iyo miisaaniyad lagu hirgeliyo tashiilaadka adeegyada muhiimka u ah nolosha dadkeenna baahiyaha gaarka qaba. Sidoo kale, ka hortagga nooc kasta oo takoor ah oo lid ku ah dadka naafada ah ee jumhuuriyaddeena ku nool. Sharcigan wuxuu si kooban dhowr cutub oo muhiim ah uga hadlayaa xuquuqsiinta sida gaarka ah, sida gaarna u tilmaamaya waxaa sida gaarkaan u tilmaamaya waxaa ka mid ah cutubyada soo socda: xaqa ka qaybgalka siyaasadda iyo maamulka ee dadka naafada ah. Dhammaan xubnaha naafada ah waxay ka maqan yihiin ama naadir ku yihiin golayaasha go'aanada. Sidaas daraaddeed, sharcigan wuxuu jideynayaa in dowladdu soo saarto nidaamyo iyo habraacyo xaq u siinaya naafada Soomaaliyeed inay ka helaan golayaasha dowladda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya heerarkooda kala duwan qoondo.
Waxaa kulanka soo xiray guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, isagoo faray in xeerka lagu wareejiyo guddiga ku shaqada leh si loo soo turxaan bixiyo, kadibna dib loogu soo celiyo golaha.
Yacni shuruucda akhriska koowaad waxaa lagu wareejinayaa guddiga ku shaqada leh xeerkaas. Waxaan leeyahay ha lagu wareejiyo guddigii ku shaqada lahaa arrintan. Guddigu markuu soo akhriyo, uu soo diyaariyo, ayay noqonaysaa inaynu ka doodno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkuna maanta intaasuu inoogu xidhan yahay. Waad mahadsantihiin.
Mukhtaar Cabdicasiis Simcadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ku qabatay kulan mahadcelin iyo abaalmarin lagu guddoonsiinayay canshuur bixiyaasha dalka. Maa'ido Muxidiin Dhiblaawe ayaa ka waramaysa.
Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay kulan mahadcelin iyo sidoo kale abaalmarin ku saabsan canshuur bixiyaasha Soomaaliyeed. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka kala socday kambaniyada iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee dalka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed, Maxamuud Cabdikariim Gabeere, oo sheegay in rugta ganacsigu ay tahay isku xidhaha dowladda iyo sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan kobaca dhaqaalaha dalka.
Annagana xoogaa waxaa moodaa wax markay kugu cusub yihiin ganacsatada xoogaa waa gilgilanaya, laakiin hadda waa la isla tallaabo qaaday, meel fiicanayna maraysaa, aadana la isu fahmay. Wax kastoo bilowna culaysay leeyihiin, laakiin markii muddo la joogo waa la isla qabsanaa. Haddana waxaa moodaa waa kulaylka waa laga yimid. Waxaan rajaynaynaa dadkeena Soomaaliyeed canshuurtaas waxay ku dhacdaa end userska. Qof kasta oo Soomaaliya wuxuu noqon doonaa canshuur bixiya uu noqon doonaa.
Qaar ka mid a mas'uuliyiinta kale ee ka kala socday shirkadaha ganacsiga ee dalka ee kasoo qayb galay munaasabadda ayaa sheegay in ka ganacsata ahaan ay ku faraxsan yihiin abaalmarinta iyo mahadcelinta Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya ay u samaysay, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay bixiyaan canshuuraha iibka si ay qayb kaga noqdaan horumarka dalka.
Qof kastoo Soomaaliya Canshuurta ku waajibtay inuu bixiyo, canshuurtaa oo marka la ururiyo dowladda looga baahan yahay inay ku celiso shacabka Soomaaliyeed, oo macnaheedu aan ula jeedo in ummadda Soomaaliyeed ay gaarto heer ay isku filnaato.
Marka waxaan rajaynaynaa dadku inay qiimaha ay leedahay iyo qofka markay canshuur bixiso inay dadka dhan iskala weyn tahay. Bisab ninku markuu canshuur bixiyo yahay, dalka asaa u sarreeya. Laakiin Soomaalida waxaa hadda waqtiga dambe Ilaahay ku ibtileeyey, ninku markuu canshuur bixiyo yahay waxaa loo baahan yahay sharafka uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay iyo wax walba uu leeyahay waxay ku xiran yihiin canshuurtooda.
Wallaahi dadka horta in badan aad ma u fahansano, laakiinse dadka inta badan dhaqdhaqaaqa sameeyeen oo dalka ka baxeena waxyaabo badan dareemi karaan. Canshuurtu faadka mar walbaba horta waxaa qasaba horta in canshuurta la bixiyo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Saleebaan Sheekh Cumar, ayaa sheegay in Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay uga mahad celinayso ganacsatada Soomaaliyeed doorka ay ku leeyihiin dib u dhiska dalka iyo sidoo kale kobaca dhaqaalaha.
Saad og tihiin, qofku markuu cashuur bixiye yahay, cashuurta markaad bixiso waxaad ogaanaysaa inaad qayb ka tahay amnigii dalka, inaad adigu tahay qofka sugaya amnigii, inaad tahay qofka cashuurtii waxbarashada lagu bixinayay qaybtiisa ka bixinayay, inaad tahay qofkii dowlad dhiska qaybta ka ahaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee cashuur bixiyayaasha ah ee mararka qaarkood duruufo badan oo jira aawadood ku dulqaata.
Ugu dambeyntiina, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiqafaar Xaange, oo soo xiray munaasabad, ayaa ganacsatada Soomaaliyeed uga mahad celiyey doorka ay ku leeyihiin bixinta canshuurta iyo sidoo kale kobaca dhaqaalaha dalka.
Waxaa la yidhi qofka aan dadka u mahadcelin Ilaahayna uma mahadceliyo. Waa runtii dhaqan aan Soomaalida lagu aqoonin. Qofku marka uu nool yahay oo uu wax qabanayo in la appreciate gareeyo, loo mahadceliyo, maaragtay, si uu uga sii badiyo oo ugu sii dhiirido shaqada uu qabanayo. Sidaasoo kale kii faraha mushkilad kula jira oo dalka iyo dadka dhibku aana lagu cambaareeyo si loogu maaragtay ciqaabo dembiga uu faraha kula jiro. Marka dowladnimadu dadkii shaqada qabanayay, qof kasta oo aan maanta shahaado halkaan ku siinay, micnaheedu waxaa weeye qaranka Soomaaliyeed ayuu wuxuu u qabanay u qabtay oo shaqo dalka waxtar u leh, waana looga mahadceliyey. Marka inay caddayn ahaato, gurigiisa ay taallo, xafiiskiisa taallo, beri ka maalin asaga taariikhdiisa markuu dib u fiirsho waxyaabihii uu kusoo guulaystay ay ka mid tahay, gabar iyo wiilba iyo ganacsiba.
Ugu dambeyntiina, mas-uuliyiinta Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey dhammaan shirkadaha iyo sidoo kale madaxdii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadda maanta halkani ka dhacday. Maa'ida Muxidiin Iblaa, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexena waxa uu dhagax dhigay waddo cusub oo laga hirgelinayo deegaanka Ceel Carfiid. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya ama inoo soo diray Saadiq Aadan Cismaan.
Gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Qaasim Cali Nuur Furdug, ayaa dhagax dhigay waddo cusub oo gaaraysa 2 kilomitir oo laga hirgelinayo xaafad ka tirsan deegaanka Ceel Carfiid oo hoostaga degmadani Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wadadani waxaa isku tashi ku dhisanayo Bashiir Cabdulle Cadow iyo qoyskiisa, waxaana qorshaha uu yahay inay tagto madraso caruurta wax lagu baro si deegaanka loo gaarsiiyo adeegyada waxbarashada. Dadka deegaanka ayaa soo dhaweeyey dhismaha wadadani oo ka mid ah horumarka deegaanka.
Xanuunsan faatixada u akhriyeynaa inuu Ilaahay dhibkaa ka qaado oo dhib ka qaado. Annagana deegaankan aan joogno waxaan rabnaa wixii culaabe oo meesha ka jiro maamulka iskale mogta. Annaga inaan meel idin tusino inta mar idin dhahna mogiye, wixii oo culaab idinka iskale shaqa kuma leeyin. Jidkan waa idin furan yahay, waa wadi kartiin, fasax waaye. Wadaadkaas muxsiniinta oo wax sadaqaystana Alla caafiyo, faataxaan ku kabaynaa, aan u kaalmayhaynaa. Caafimaad khayr.
Bashiir Cabdulle Cadow ayaa sheegay in waddadan ay muhiim u tahay dadka deegaanka, maadaama laga hirgelinayo goob waxbarasho ee deegaankani.
Marka sida ay sheegayaan, macnaha waxay yidhaheen dadka deegaankana dad oo hadda hanti haysta ma ahan, dad hadda waxqabad lama ahan. Jidkani hadda saacadda uma diyaar garoobino inaan wax maaragtay aan jid baxsano. Marka khayr Alle idin sii, jidka haddaa bixiysi waa idin soo dhaweeyeynaa, jidkana baxsha. Laakiin hadda anaga wal xiblaan ku darsayna ma dhihi karno. Wixii jid meelaha oo jabadadaane, maadaama hadda jidka la falaayo, wixii Oodahoo nala ku kaali karaa nala ku kaalsho. Iyakana waxaan ka codsaynaa ha nala shaqeeyano wixii oodaas iyo nafteeda ha nagala shaqeeyano waxay nala qaban karaan. Ciddi kaleentooda wax ku darsaysane oo maaragtay Jidkan waa u bannaan tahay, waa sadaqa jaariya jidkan in macnaha waa masaajidada hadda waa batay, jidaaba muhiim.
Waa u bannaan tahay. Jidaa muhiim adiga.
Jida hadda muhiim. Marka dadka deegaankan waa u bannaan tahay, qof walba wixii ay maaragtay jidkaas ku darsan karto oo awood u leedahay waa u bannaan tahay. Ciddii aan haddaan waxayna Ilaahay soo gelsho, cid maaragtay oo cid ku colaadiisa ma jirto.
Awood lahayn.
Aadaadna u mahadsantihiin, waana maaragtay na soo dhaweyseen, waana ku mahadsantihiin sada noola shaqayseen, haddana wada shaqayn wanaagsan.
Gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Mudane Qaasim Cali Nuur Furdug, ayaa bogaadiyey inay dadka isku tashi ay ku dhisaan goobaha danta guud. Waxa uuna sheegay ka maamul ahaan inay la shaqeynayaan bulshada.
Shiiqaan hadda dhulkaan sadaqaystaa, dhul kale wuxuu ku leeyahay area Jaziira saan u malaynahay. Wuxuu ka doorbiday inuu inta ka sameeyo soo kaa samey karo. Marka wixii noola soo muhday ee inta loo keenay ee jaceylka iyo kalsoonida iyo kalgaceylka noogula yimid in nagala arkana waa loo baahan yahay, oo qofka biyo keeni karo, qofka caano keeni karo, qofkii oo dhinac ka qaadi karo, qofka insha Allah wax qaban karo, in kaalmo la sameeyo, maadaama waxa wax hay'ad baxaysa ama dowlad baxaysa aysan ahayn oo qof muxsin oo samaynayo. Waxaa mas'uuliyad kala rabta marka, waxaa mas'uuliyad kala rabto aad idinkagala dardaarmayna, waxaa mas'uuliyad kala rabto aad idinkagala dardaarmaynaa markii dhismaha la sameeyo ilaaladeeda iyo kawarqabkeeda. Taasaa mas'uuliyad Taasaa mas'uuliyad Inay dib loogu soo naqan, lana ilaaliyo, cidda dhibaysana laga celiyo, annagana aan ka faa'iidaysan.
Dib loogu soo naqanin. Wixii la baxshay dib loogu soo naqmaa.
Agoonaa joogta deegaanka iyo dad taageeraa joogaan. Wixii markaas insha Allahu qofkii la keenayo waxbarasho iyo haddii dad oo aqoonteeda la haddaa haysin hataa oo xooggoodii aqoontooda sadaqaysaa inay ka mid noqdaan oo aana macallin banaanka looga raadsan insha Allahu. Idin waa tegi doonaa.
Saadiq Aadan Cusmaan, Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad.
Kulan looga hadlayay xoojinta amniga gobolka Mudug oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedada Puntland iyo Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolkaas. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan Gaalkacyo inooga soo diray.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay xoojinta amniga iyo nabadgelyada, sidoo kalena looga wada xaajoonayay dhacdooyin kusoo laalaabtay gobolka Mudug, kuwaasi oo wax u dhibi kara amniga iyo nabadgelyada, ayaa waxaa maanta magaalada Gaalkacyo ku wada yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug oo ay weheliyeen guddiga odayaasha dhaqanka gobolka Mudug iyo saraakiisha ciidanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Kulankan oo saacado qaatay, islamarkaana waxgaradkii labada dhinac iyo mas-uuliyiinta maamuladu ay gorfeeyeen xaaladaha cakiran iyo sida looga gudbi karo, ayaa waxaa gunaanadkii si wadajira warbaahinta ula hadlay nabadoon Cabdikariin Sheekh Axmed iyo nabadoon Xabiib Xirsi Barre oo iyagu ka mid a guddiga odayaasha dhaqanka, kuwaasi oo faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo waxyaabihii ka soo baxay.
Maanta waxaanu isugu nimid shir nabadeyn ah ay isugu yimaadeen shir labada maamul, wasiiro iyo gobolka iyo degmooyinka ka soo qayb galeen, odayaasha nabadda labada dhinac ee Gaalkacyo. Waxaa lagaga hadlayey nabaddii 7 jirsatay oo dhacdooyin ay soo dhex galeen maalmahan. Shirka wuxuu noogu saabsanaa afar dhacdo isku xigtay. Waxaa lagu heshiiyey dhacdooyinkii in 3 beri gudahood masaalixdoodii la bilaabo. Dadkii ugu dambeeyey oo wax geystay waa noo xiran yihiin, kuwo xitaa naga baxsaday odayaashoodii waa noo xiran. Waxaan rabnaa nabadda in lagu fara adeego. Gobolka Mudug waad ogtihiin, magaalada Gaalkacyo baaxaddii ay lahayd 2017-kii iyo maanta intay la eg tahay laba jibaar bay u dhigantaa. Ganacsiga ay samaysay, sida u ballaaratay, dadkeeda iyo guryaheeda iyo waddooyinkeeda, mid kasta isbeddel baa ku dhacay. Maalinta haddii sawirada lasoo saaro nabaddaas aynu galnay siday magaaladu ekayd iyo maantay, waxaa la isleeyahay magaaladan tii maaha. Waxaa la rabaa inaanu nabadda ku fara adeegno.
Maanta oo ay bishu tahay 2da bisha Sebtembar 2024, waxaanu shir iskugu nimid annagoo ka kooban odayaashii nabadda ka shaqayn jiray iyo maamulkii labada dhinac ee Galmudug iyo Puntland ee heer gobol iyo qayb ka mid a wasiirada. Intayadaas isku duuban waxaanu iskugu nimid shirkaa ka dhacay Five Star Gaalkacyo. Waxaa gogosha dhigay beesha Sacad iyo maamulkooda.
Waxayna gogoshaa u dhigeen dhibaatadii maalmahan dambe soo noqnoqotay oo isku xigxigtay inay u diyaar garoobeen inay caddeeyaan, inay ka samafalaan, isla markaana ay ka muujiyaan qoomamo iyo inay ka xun yihiin wixii dhacay, soo hoyaatin iyo walaalnimo iyo qoomamo inay ka muujiyaan, wayna ka muujiyeen. Odayaashii kale oo dhinaca kale iyo maamulkii intaba ayadoo isku duubanna waa lala qaatay. Waxaa lagu heshiiyey nabaddii muddada dheer la soo waday meesheedii in laga sii wado.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Cisbitalka Banaadir iyo weliba hay-adda Qatar Charity ayaa kala saxiixday heshiis wada shaqeyneed oo markaasi ay yeelanayaan wixii xilligan ka dambeeya. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Cabdulqaadir Cali Axmed.
Heshiiska iskaashiga oo ay wada galeen Cisbitaalka Banaadir oo ay maamusho Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adda Qatar Charity ayaa ku saabsan inay taageero ka geysato qaybta ilmaha hadda dhashay, newborn, ee Cisbitaalka Banaadir. Heshiiskan ayaa ku aadan sare u qaadista badqabka ilmaha hadda dhashay ee u baahan qaybta NICU, waxaana hay-adda Qatar Charity ay ka shaqayn doontaa keenista agabka caafimaad ee loo baahan yahay iyo tababarida xirfadlayaasha caafimaadka ee ka shaqeeya qaybta ilmaha aan bilaha dhammaysan ee loo yaqaano NICU. Agaasimaha Cisbitaalka Banaadir Fartuun Shariif ayaa sheegtay in qaybta ilmaha yihiin qaybaha ugu muhiimsan ee Cisbitaalka Banaadir, maadaama uu u shaqeeyo hooyada iyo dhallaanka.
Waxaa maanta halkan u joognaa, taariikhda ay tahay Sebtembar, waxaan ku wada saxiixanay heshiis hay-adda Qatar Charity oo i garab taagan yahay guddoomiyahooda, guddoomiye Cabdifataax Qatar Charity, heshiis wada shaqayn ah oo qeybta newbornka, NICU-da ama neonate-ka, hadba qof walba si u yaqaano, oo ku taala Isbitaalka Banaadir, oo ah qeyb muhiim u ah, lafdhabarna u ah jiilka soo baxaya. Runtii qeyb hadday tahay adeega aan bixino qeybaha ugu xasaasisan ay tahay. Waxaan runtii aada uga mahadcelinayaa garashadooda iyo kaalinta ay ka qaateen in ay support u sameeyaan shaqaalo ka mid ah qeybta newbornka, runtii oo waqti dheer qeybtaas volunteer ku ahaa, oo ka kooban dhaqaatiir iyo kalkaaliyayaal, runtii oo aan dhihi karo waa naftood hurayaal. Waxay u shaqeynayeen dadkooda iyo caruurtooda xilli runtii aada u adag. Waxaa halkan jooga shaqaalihii ay runtii hay-adda Qatar Charity ay sii doonto incentiveska ama mushaaraadka oo garabkeyga fadhiya. Runtii maanta iyo shalay laba ayay kale ahayd. Runtii waxay ku shaqeynayeen in dadkooda ay habeenii maalin u shaqeeyaan, ayagoona weliba aanan qaadanayn wax fee ah. Maantana alxamdulilah inaan codsi kadib codsi ka yimid maamulka Isbitaalka Banaadir, baahiyaha gaarka isbitaalka uu qabana u gudbistay hay-adda Qatar, guddoomiyaha aan ugu mahadcelinayno runtii guddoomiyaha iyo sidoo kale Doctor Muumin Canoy oo runtii asna ka mid ahaa runtii dadkii aada uga soo shaqeeyay arrintan. Waxay kusoo beegantay maalin wafdi Qatar Charity ay imaadeen, ay codsadeen in isbitaalka ay yimaadaan. Maalin Jimco ayay imaaday wafdigaas. Wafdigaas Jimco inuu yimaado waxay ka dhigan tahay in habeenka isbitaalka habeenii maalin ay isku mid tahay, maalin kastana ay isugu mid tahay.
Madaxa xafiiska hay-adda Qatar Charity qaybteeda Soomaaliya, Cabdifataax Aadan Macalin, ayaa sheegay in heshiiskan uu yahay heshiis wada shaqeyna, islamarkaana ay taageerayaan Cisbitaalka Banaadir.
Maanta waa maalin noo farxad ah, waa maalin Torres Fartuun ay hadda ka dhawaajisay oo ah dadaal muddo dheer soo socday bilowgiisa. Aan maanta halkan heshiis ku kala saxiixanay oo ah Qatar Charity inay Isbitaal Banaadir la shaqeyn doonto muddada soo socota. Wada shaqeyntaas waa wada shaqeyn iskaashi, waa wada shaqeyn aan annaga iyo isbitaalkaba isku garab siinayno in bulshada Soomaaliyeed ay hesho adeeg caafimaad oo lacag la-aana oo tayo leh. Runtii waan ognahay isbitaalku shaqadiisa waa hooyo iyo dhalaan, waana dadka ugu nugul dhanka caafimaadka markii la dhahayo. Marka ka hay-ad ahaan annagu runtii sharaf gaaray noo tahay in dadaalkaas aan qayb ka noqono, isbitaalkana aan garab ku siino.
Mas-uuliyiintan ayaa gabagabadii waxay kormeer ku tageen qaybta carruurta, iyagoo sidoo kale warbixin ka dhageystay dhakhaatiirta iyo howlwadeennada ka shaqeeya qaybta hooyada iyo dhallaanka, gaar ahaan carruurta ee Cisbitaalka Banaadir. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka.
In ka badan 10 haween oo danyar ah ayaa ka faa'iidaysatay tababar ay maalgeliyeen cutubka Talyaaniga ee taakuleynta shacabka Soomaaliyeed. Haddaba warkan waxaa inoo faahfaahinayaa Maxamed Daahir Cilmi Degane.
Haweenkan oo gaaraya ilaa 10 xubnood ayaa ahaa kuwii lagu tababaray xirfadaha harqaanka ee loogu talagalay inay ku anfacaan nafsadooda iyo qoysaskooda. Waxaa 10kani haweenka ah oo ka socday degmada Waaberi ay barteen xirfadda harqaanka, waxaana tababarkaasi bixinayay Hana Academy oo taageero ka helaysa cutubka Talyaaniga ee taakuleynta shacabka Soomaaliyeed, waxaana tababarkani uu socday muddo 3 bilood ah. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee xarunta Hana Academy, Yuusuf Maxamuud, kaasi oo sharaxaad ka bixiyey muhiimadda tababarkani uu lahaa 3dii bilood ee uu socday iyo sida looga faa'iidaystay, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay dadka xirfadooda in sare loo qaado si ay naftooda u anfacaan.
Waxaa farxadda inoo ah maantay inaan xaflad qalinjabitaana u sameyno ama usoo xirno gabdho dhalinyaro ah oo bartay xirfadda harqaanka oo loogu talagalay inay u noqoto shaqo abuur oo aan ugu talagalnay inay ku maareeyaan nolol maalmeedkooda. Xirfaddaas soo socotay 3 bilood, waxaana support iyo caawimaad garabka siiyey barnaamijkan Hana Academy oo fuliday iyo hay'adda Talyaaniga. Barnaamijkaas marka waxaan rabnaa inuu noqdo barnaamij guuleystay oo dhalinyaradan ay noqoto insha Allah kuwa haddii Ilaah yidhaahdo nolol maalmeedkooda ku maareeya xirfadda ay barteen. Hana Academy waxay ka shaqeynaysaa kor u qaadidda xirfadda iyo tayeynta iyo abuuridda fursado shaqo dhalinyarada oo looga bixi karo baagamuudada ay jirto. Waxaan rajeynaynaa gabdhahan 10ka ah ee ka socda degmada Waaberi inay u noqon doonto fursad shaqo abuur ay ku maareyn doonaan noloshooda, anagoo u mahad celinayno taageerada hay'adda Talyaaniga oo siiday inay muxuu ahaa bartaan ama u fududeyday inay jaaniskan ay ka faa'iidaystaan. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan hay'adda muxuu ahaa Talyaaniga iyo Hana Academy oo barnaamijkan fuliday. Anigoo ku hadlayo maamulka, waxaan rajeynayaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo inuu barnaamijyadan iyo barnaamijyo lamida ay u noqon doonto fursad shaqo abuur dhalinyarada oo kale.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay taliyaha cutubka taakuleynta shacabka ee dowladda Talyaaniga, kaasi oo ku booriyey haweenka Soomaaliyeed ee bartay xirfadaha inay ka faa'iidaystaan xirfadooda, guryahoodana ay dadka uga sii faa'iideeyaan.
Buongiorno, grazie di averci ricevuto. Spero che questa attività formativa a favore delle donne del distretto sia stata un'occasione per imparare un mestiere da parte delle ragazze. Sia questo un momento di formazione che possa portare a un futuro prospero, a un lavoro per queste ragazze e che sicuramente porterà in futuro le giovani generazioni a migliorare la Somalia.
Qaar ka mid ah haweenka tababarka loo soo xiray muddada 3da biloodna ana ka faa'iidaysanaya xirfadda harqaanka ayaa waxa ay sheegeen inay ka faa'iidaysteen halkan cilmi ay ku shaqaysan karaan, bulshadoodana ay ugu adeegi karaan.
Magacaygu waa Zahar Salaamaan Muuse. Waxaan bartay xirfadda sharqaan. Waxaan rabaa inaan nolosheeda ku maareeyo. Waxaan garab igu siisay Hana Akademiyo iyo hay-ad Talyaaniga. Waxaa ka socdaa degmada Waaberi. Waxaan mahad celinayaa macalimiinteeda iyo maamulaheega.
Magaceyga waa Jamiila Aadan Maxamuud. Waxaan ka socdaa degmada Waaberi. Waxaan bartay harqaan. Waxaan noo hirgelisay inaan barano Hana Academy. Waxaan rabaa inaan ku barto, aan ku shaqaysto.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa la guddoonsiiyey haweenkan 10ka ah ee la baray xirfadda harqaanka shahaadooyin lagu dhiirigelinayo aqoontooda, taasi oo muujinaysa sida ay ugu soo dhabar adeegeen, dadaalna u muujiyeen inta la baraya xirfaddan oo ahayd muddo 3 bilood ah. Cutubka taakuleynta shacabka ee dowladda Talyaaniga ayaa had iyo jeer ka shaqeeya horumarinta adeegyada bulshada ee shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu horey u fuliyey adeegyo kala duwan oo ay ka faa'iidaysteen bulshada Soomaaliyeed. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Halka warkaas idinkaga imaanayana waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, istuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda warkan ayaanu aadaynaaye. Banaanbaxyaal caraysan ayaa xarumaha ugu waaweyn ee dowladda Israel ku hor banaanbaxaya. Dibadbaxyaasha Israel ayaa dalbanaya in dowladdu ay ogolaato heshiis lagu soo daynayo lahaystayaasha ku jira gacanta ururka Xamaas. Maxkamadda shaqada Israel ayaa xukuntay in shaqo joojinta guud ee dalka Lasoo afjaro oo markaa la bilaabo shaqooyinka oo la joojiyo dhibaatooyinka dhinaca banaanbaxyadu ay sameynayaan shacabka reer Israa'iil. Wararka ee warbaahinta maxalliga ah ee dalkaasi ayaa gelinkii hore ee maanta sheegay in ay qabanqaabayaashu ay qorsheynayaan inay sii wadaan mudaaharaadka ilaa iyo xilliga dambe ee habeenkii. Dhanka kale, dibadbaxyaasha ayaa isugu yimid bannaanka wasaaradda gaashaandhigga ee Israel. Warkii aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo anigoo Ibraahim Aadan ah idinla socodsiinaya habeennimadanna waa naga intaa, daawadiya.